Koobkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmada Salaxley iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha heer degmo ee Salaxley, waxaa halkudhigiisu uu ahaa wacyigelinta dhallinyarada ee ka hortagga balwadaha, kaas oo kulmin doona lix kooxood oo ka tirsan gudaha degmada Salaxley iyo sidoo kale koox ka socotay degmada Ballimataan iyo koox ka socotay deegaanka Inaguuxaa oo ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley. Waxaana ka soo qayb galay munaasabad loo qabtay furitaanka koobkaasi maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley oo ay ugu horeeyaan xogayaha fulinta dowladda hoose, maayarka degmada Salaxley, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley. Waxaana koobkaasi loo qabtay dhallinyarada degmada Salaxley ka warramay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Cabdicasiis Colow, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Salaxley Khaalid Ibraahim Xasan, maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale, xubno ganacsataa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Salaxley, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey koobkaasi.
Waxaan maanta halkan ku faraxsanahay inaan maanta ay noo suurto gashay maamulka degmada Salaxley iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha xafiiskeeda heer degmo iskaashanaya oo uu agaasimihii guuda wasaaradduna la joogo inaan maanta daafurno tartanka wacyigelinta kubadda cagta ee dhallinyarada ee la dagaalanka balwadda. Tartankana ujeeddadiisu tahay in dhallinyarada ku dhaqan degmada Salaxley iyo deegaanada hoos yimaado ay ka mid yihiin Balli Mataan iyo Ina Guuxa inaan u qabanno 8 kooxood oo ka tirsan deegaanadaas oo 5 ka midi ay yihiin degmada Salaxley, inaan u qabanno tartan ay dhallinyaradu isku dhex galaan, isla markaasina aan kaga wacyigelinayno khataraha balwadaha.
Runtii hawshan waa hawl aad u muhiima in laga shaqeeyo dhallinyarta horumarkooda iyo farxaddooda, oo waxa weeyaan dhallinyarta waddo wanaagsan loo jeexo waa mid muhiima. Ciyaaruhuna waxay ka qayb qaataan caafimaadka qofka, firfircoonida, habfikirkiisa. Runtii faa'iidada ciyaaraha ku jirta lama qiyaasi karo. Qofku intuu ku mashquuli lahaa waxyaabo xunxun, uu ku fikiri lahaa inuu qaylo, dhibaatooyin kale iyo waxyaabo kale oo naftiisa dhib u keenaya isticmaalo, in la mashquuliyo oo qaab dhismeedkiisa iyo maskaxdiisa iyo fikirkiisaba la dhisaa waa muhiim. Ka maamul degme ahaanna waa mas-uuliyadna saaran inaanu ka shaqeyno horumarka bulshada nooc kastay tahay oo dhallinyartu kow ka tahay, maadaama bableeshka Somaliland 70% lagu cabiro inay tahay dhallinyartu. Waxaa muhiim noqotay in awoodda la saaro dhallinyarada.
Runtii hawshan aynu isugu nimi waa hawl marka koowaad dan guuda, waana hawl loo baahnaa, waana runtii shaqo lagu dhiirigelinaya dhallinyarada degmada Salaxley. Runtii wakhtiyadan dambe waxaa ka socda kacaano fara badan oo dhinac walba leh, hadday noqoto xagga beeraha iyo hadday noqoto xagga dhallinyarada iyo ciyaaraha, hadday noqoto xagga dowladda hoose. Runtii xogayo dhallinyaro ah oo haysto iyo maayar dhallinyaro ah. Waxaad mooddaa waa degmada keliya tee imaka ay dhallinyaro runtii kor u waddo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in cid waliba ay jambiga qabsato. Ugu yaraan deyrkii xayndaabka ciyaalka kubaddu markay ka cararto waxay ku dhacaysaa dhirta halkaa ka soo horjeedo, dadna way ka banjaraysa. Ciyaarta iyadoo meel fiican maraysa ayay istaagaysaa. Marka in ugu yaraanba horta xayndaabkii lala gaadho oo loo dedejiyo ayaan codsanaya.
Maanta oo aynu joogno madashan aadka u quruxda badan ee lagu dhiirigelinayo dhallinyarta degmada Salaxley iyo degmooyinka la jaarka ah, runtii kubaddu amba sportsku waa waxa ugu muhiimsan ee qofka dhallinyarta dhisa akhlaaq ahaan iyo fikir ahaanba iyo jidh ahaanba iyo caafimaad ahaanba. Mar walba anugu ka shirkad ahaan, anigoo ka socda shirkadda Alkaraam Construction, waxaanu la diyaarnahay inaanu ka shaqeyno horumarka degmada Salaxley, qaybta dhiska iyo qaybta horumarinta, hadday noqoto dhallinyarta iyo hadday noqoto bulshada kale nooceeda iyo shaqa abuurkaba. Waxaan la diyaarnahay inaanu ka qayb qaadano.
In garoonkanoo keliya aanay ku koobnaanine, beerahan faraha badan inta la qorshay in dhallinyarada garoomo badan looga jaro oo laga siiyo dadka ku soo durkay ee wada beer ka dhigaya meelihii danta guudna. Waxaan leenahay taa inigama yeelayno, dhallinyaradaa ku ciyaari doonta, meelo loo laydhsi tagay noqon doontaa. Degmada waxaan leeyahay maamulka maayirkiina joogo, xoghayihiina joogo, dadka ku soo durkaya beeraha ka sheeganaya meelihii danta guudaha dadku ay ku nafisi lahaayeen, taana inaad tallaabaad ka qaadaan.
Waxaan ballan qaadaya, anoo ka jawaabaya ballanqaadkii suduwaha gobolka, inaannu dhowaan insha Allah u soo magacowno wakiilkii xidhiidhka kubadda cagta ee degmada. Runtii waxaannu ka shaqayn doonnaa, annagoo kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, maadaama agaasimihii guudna inagala joogo, in lixda gobol iyo Gabiley degmooyinkooda tartamada aanu ka qabanno sanadkii, in degmadana ay mudan tahay in sanadada soo socda laga qabto tartamo horyaalla ah.
Waxaan kusoo koobayaa uun Gaaroodi haddaanu nahay oo dee ururka ugu weyn ee gobolka degmadan ka shaqeeya, buucdiisina aanu nahay haddaanu nahay Gaaroodi, waxa weeyaan maalinta hawshaa la gudageli doono ee garoonkan wax laga qaban doono, insha Allahu tacaala, qaybta ugu weyn baanu ka qaadan doonaa, waanu ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Mar walbana waanu idinla bogaadinaynaa.
Runtii waa koob muhiimad weyn u leh marka dhalinyar ahaan la eegayo bulsho ahaan. Runtii ciyaaruhu kaalin muhiimay runtii bulshada ugu jiraan. Waxay qayb ka yihiin runtii, ay astaan u yihiin runtii nabadda iyo isdhexgalka runtii bulshada. Sidoo kale waxay la dagaalamaan waxyaabaha runtii dhalinyarta horumarkooda dhan curyaamiya, ay ka mid yihiin balwaduhu, ay ka mid tahay runtii qabyaaladdu, ay ka mid tahay wax kasta oo horumarka iyo mustaqbalka dhalinyarta runtii aan u wanaagsanayn. Maadaama runtii ciyaaruhu muhiimadda ay bulshada u leeyihiin, waxa muhiima in runtii aynu dhiirigelinno oo runtii aan dardar gelinno ciyaaraha. Waxaanu annagu bilaabaynaa, saan hore u sheegnay, insha Allah tacaala dayrka annagaa insha Allah tacaala dhisayna dhawaanna waxaanu bilaabi doonaa biidnillah. Wasaaradduna waxaan muxuu ahaa rajaynayaa inay doorkeeda insha Allah tacaala qaadato.
Sharaf weyn oo ah inaannu maanta ka soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee loogu magac daray wacyigelinta dhallinyarada ee balwadaha inay ka qabsoomaya magaalada Sallaxley ama degmada Sallaxley, oo ay ka qayb galayaan 8 kooxood. Aad iyo aad bay sharaf weyn noogu tahay wasaarad ahaan. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u ammaanayaa Cabdicasiis oo ah guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sallaxley iyo maayarka oo iyagu iska kaashaday hawsha fulinteeda. Arrinta kale ee ah baahida garoonka, runtii ee uu ballan qaaday maayarku inay dayrka wax ka qabanayaan, annaguna tallaabada xigta waanu ballan qaadaynaa inaanu ku xigsiin doonno insha Allah bismillahi alkariim. Dowlad ahaanna waanu fulinaynaa insha Allah. Waxaanu jecel lahay inaanu intaa in ka badan qabanno. Waxaan iyagana aad u bogaadinayaa labada degmo ee ina Guuxaa iyo Ballimataan ee tartanka ka soo qayb galay.